Oo hameen noo imaan mayo ma
Mayno nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno.
Hadduu noo yimaadana rag ku sini mayne dumar.
Celin anaga dooni mayno, nabi caaya dooni mayno, nabi caaya dooni mayno. Dowladda waxaan u sheegaynaa, nabi caaya dooni mayno, dooni mayno, nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno, diinta iibsada dooni mayno. Yaana dagaal diimeed dib noogula soo celin. Anaga dooni mayno, nabi caaya dooni mayno, nabi caaya dooni mayno. Dowladda waxaan u sheegaynaa, nabi caaya dooni mayno.
Qof baan nidhi, Ilaahay baana ka magan galnay. Inta raacaysa oo wiilashooda iyo ayaga iyo oo maxaa tidhaahdaa mooda inuu diin xaqa haysto, diin xaqa ma haysto ee digtoonaada. Masiixu Dijaal waxba ma dhaamo, waa Masiixu Dijaal ilmihiisii. Ka cawdi bilaysta, Ilaahay ka magan gala.
Mulgana weyne waxaan leenaha annaga waxa weeye rasuulka iyaga intuu caaya noo imaan mayo, maalin noo imaan mayo oo hameen noo imaan mayo ma
Mayno, nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno.
Hadduu noo yimaadana rag ku sini mayne dumar geynaynaa. Waxaa dulliga magaciisana ma kare Umul in la yidhaahdana waa lagu sheegaye. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Wixii raacay oo damcay inay diin ka dhigtaan ama ay wax ka bartaanna Allaha soo hanuunsho. Ummadda Nebi Maxamed isku far weeye, waa walaalo, raallina kama ahan, mana noo imaan karo, mana noo imaanhayo. Hadduu noo yimaadana rag ku sini mayne dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Rag iyo dumarna waa u sinannahay, raalli baan ku nahay. Odayaasha, culimadiinka, wiilasha, dumarkayagu waa u taagannahay. Garoon buuse ka soo degi karin, dadkayaguuse dhex imaan karin. Ninka rasuulkayaga calayhi salaatu wasalaam oo xuma ka daahiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad diintiisa naaqus gelinaya laga daahiray, ninka yidhi injir buu leeyahay, wax ka shisheeyo mindhaa uu arkay baa injir leh. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa daahiray, Ilaahay baa nadiif ka dhigay.
Waxaan la leeyahay waa la dilayaa ama waxaan laga mudaharaadaya, ha moodinina qof gaala ama ha moodinina qof kale. Ninka saas looga mudaharaadaya oo laleeyahay rag laguma sameeya, waa la dilayaa, waa Sheekh Umar. Soomaaliya waxaan idin weydiiyey ama su-aashaan idin weydiinta ismudan ama in la isweydiiyo mudani, videoganan hadda soo daawanay oo rag iyo dumarba ay ka mudaharaadayaan oo ay ka qaylinayaan oo ay ka buuqayaan, waa shiikhii dhammaa ee Sheekh Umar ahaa. Ilaahay maxaan kuu sheegay, nabad korkiisa ha yeelo iyo caafimaad, wixii nacabna Ilaahay ka qabteen. Waxa ay leeyihiin Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam buu ku sheegay inuu cinjir leeyahay, inuu saanay. War horta isdejiya Soomaaliya, Ilaahay ya laga cabsado. Diinta hal mar bay soo degtay, diinta Islaamku laba mar ma soo degin. Diinta Islaamkana in laga been sheego aad bay u xun tahay, diinta Islaamkana in wax khaldan laga samaysto aad bay u xun tahay. Maanta shiikan weyn waddankiisii Soomaaliya, wadamadiisi Islaamka buu ku dabaashaadaya ama uu maraya. In laga mudaharaado, in rag iyo dumar, caruur iyo wax kasta laga mudaharaado, wargaaladii baa imaanaysa dhulkeena, war dad aan diin haysan baa wareegaalaysanaya. Laakiin shiikhii weynaa ee Shiikh Umar ahaa ee ummadda Islaamka wacdinayay ee wuxuu sheegayay haddii laga mudaharaado, aad ayaan uga xunnahay, aad ayaan uga xunnahay. Soomaaliya, diinteenna yaan farqadalada badan loo yeelin, diinteenna yaan wejiyo badan loo samayn. Diinta Islaamku hal mar bay soo degtay, diinta Islaamku waa hal xabo. Diinta Islaamka yaan la foodaynin, wejiyo yaan loo yeelin, yaan meelo kale laga fiirinin. Waxaan hadda laga mudaharaadayo, waxaan laleeyahay dhagaxaa lagu dilo, waxaan laleeyahay maxaan ku jalayswaalayo, waa Sheekh Umar. War shiikha yaan la ceebaysanin, shiikha eedo uusan lahayna yaan la saarin. Ilaahay ha laga cabsado, cabsida Ilaahay marleyna yaan laga tegin. Inta aad is leedahay war heedhe, diinta Islaamka sunni iyo maxaan kuu sheegaa culimo oo dhan horta waa isku mid, diintuna waa hal diin, kitaabkeena waa hal kitaab. In aynu 10 farqi u yeelano, 10 weji u yeelano, qof walba meeshuu raba ka soo galo, qof walba, war diimaha gaalada isbedbedela, Ilaahay aynu ka cabsano. Diinteenna Islaamku hal mar bay soo degtay. Diinta yaan been laga samayn, diinta yaan eed loo yeelin, diinta wax aysan ka hadlin ama wax aysan sheegin yaan lagu samays, lagu been abuuranin. Ilaahay laga cabsado, cabsida Ilaahay marleyba yaan laga tegin. Soomaaliyey, waxaan waa kasoo darow, waxaan waa qalad. Waxaan shiikha in laga mudaharaado, shiikha in la yidhahdo hala dilo, shiikha in la yidhahdo meeshuu joogaba dhagaxa lagu dilo, war dembi muu gelin? War ma dhiig buu gala? War muxuu sameeyey?
War waa nin shiikha, war waa nin muslima, war waa nin diintu siday tiri ugu camal falaya, war waa nin dadka Ilaahay iyo ummadiisa iyo islaamka Ilaahay wacdigeliyo, war waa nin aan u aaminsannahay inaanu diinta uga dambayno oo uu shiikhayag yahay, oo shiikhii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay jeclayd, Ilaahay nabad korkiisa ha yeele, uu yahay. War shiikha in la eedeeyo oo wuxuusan ahayn la sameeyo oo dadka masaakiinta lagu diro oo islaamka Ilaah wax looga sheego aad ayay u xuntahay. Waxaan arkayaa naaga gabyaya, waxaan arkayaa niman qaylinaya, waxaan arkayaa dad la dhagaxa lagu dilo. War diintu tii Ilaahay soo maaha? Diinteenna islaamku waa hal xabo. War diinta yaan been laga sheegin, war diinta islaamka yaan been laga sheegin. Ummaday dib hala iskugu noqdo, ummadda islaamka ah ee dib iskugu noqda, ummadda islaamka ah idinku ha iscolaadsanina, ummadda islaamka ah ee shiikyada ha laga xishoodo. War shiikha laga xishoodo, shiikha yaan la aflagaadaynin. Shiikha waa shiikh, annaga shiikh ahaanaan u aaminsanin, waa shiikhayagii, waa aaminsanahay. Ilaahay nabad korkiisa ha yeelo, Ilaahay wixii necab ha ka qabto, Ilahay cadowga ha ka qabto. Waxaan iniin sheegayaa shiikhani waxyaalaha aad ku eedaynaysaan waxyaalo saxa maaha. Qofka bili-aadankana eed uusan lahayn in la saaro way xun tahay. Qofka bili-aadanka dhibaato uusan samayn iyo dembi uusan gelin. Bal nimanka waaweyn waxay ku hadlayaan dhegaysta. Bal naagahan waa naaga hooyooyina, waa naaga waaweyn, waa maamooyin, kuwa gabyaya, kuwa geeraaraya, kuwa maxaan lahaa la dilo, kuwala ninba maxaan kuu sheegayaa nin lagu samey dhagaxa lagu dilo, kuwala qoortaa laga jaro. War nin islaama maaha miya? Ninku qof islaama oo diintii islaamka faafinaya oo islaamnimo iyo shiikhnimo aanu annagu islaamnimo iyo shiikhnimo aan u wadana, inuu shiikh yahayna waa aaminsana. War shiikhii dhammaa ee shiikhyada Ilaahay baa weyne ugu weynaa in la eedeeyo oo qalad loo soo jeediyo, war aadayay u xuntahay. War Soomaaliya il cabsida yaan laga tegin. War Soomaaliyay is ixtiraamka yaan la ilaawin. War Soomaaliyay ixtiraamka Ilaahay, dad islaamaynu nahay. Dadka islaamkaana Ilaahay wuxuu u abuuray inay is aaminaan, in qofkooda shiikhaa laga dambeeyo, in qofkooda diinta qofka diinta uga badiyo uga culmaysan yahay la dhowro. War Ilaahay ka cabsada. Fanaaniinta iyo balaayada waa u socobtantaana, shiikha nooga xishooda. Oo shiikh waa shiikh Ilaahay ummadiisa u maxaadireeya, uu maxaan kuu sheegay dembiga ka qabta, xaaraanta iyo maxaan kuu sheegay wax walba ka ilaaliyo, diinta Ilaahay ugu camal fala. War Sheekh Umal heer la eedeeyo ma joogo. Sheekh Umal heer qalad laga sheego oo la dhaho hala dilo, dhagaxa lagu dilo, baangad hal sirkaa lagaga jaro, saan ha loo galo, war waxaas waa qalad. War Ilaahay ha laga cabsado, ummadiisana ha laga cabsado. Maalin walba maxaan kuu sheegay dad baa diin sheeganaya, waa dadka laaya. Sheekh Umal wuxuu dilay lama hayo, Sheekh Umal wuxuu dhibaateeyey lama hayo. Sheekh Umal ummadiisa iyo islaamkiisu waa jecel yihiin. Ilaahay ummadiisa iyo islaamkiisu waa jecel yihiin. Waa shiikh aanu aaminsanahay, waa shiikha keliya oo maxaan kuu sheegay ummadda Soomaaliyeed ee joogta Kenya aanu dhegaysano maalinta muxaadaro sii daynayo. War shiikhan in la eedeeyo oo qalad uusan lahayn inaad dusha ka saartaan aad ayay u xuntay. Soomaaliya dib hala iskugu noqdo. Maamooyinkan iyo odayaashan iyo nimankan isdaba yaacayo oo ummadda Ilaahay beenta ka dhaadhicinayo oo dadka qaladka wax ugu sheegayo, war waa laga wanaagsan yahay. War ummadda Ilaahay iyo Ilaahay, ummadda Ilaahay iyo waa laga xishoodo. War dadka muslimka ah, war qof walba Ilaahay isagaa xisaabinaya. Qof walba oo dembi Ilaahay ka gala isagaa xisaabinaya. Qof walba oo diinta dembi ka galana Ilaahay baa xisaabsanaya. Idinku waxaan la idiin dirsan ha qabsanina. Shiikhana ha laga xishoodo. Shiikhu waa culimo, culimadeenna waaye, waan ognahay. Waa maxaan kuu sheegay shiikhyadeena shiikyada ugu waaweyn, waa shiikyada aan dhegaysano, waa shiikyada waxyaalaha ay noo sheegaan aan ku camal falno, waa shiikyada aan aaminsanahay. War islaamka Ilaahay laga xishoodo. War dadka Ilaahay in lagu gafo aad ayay xunta. Shiikhana waa shiikh weyn, waa shiikh culimo ah. Dadkiina gafaya, dadkiina ka mudaharaaday, waxaad ka mudaharaadaan baad weydeen. Soomaaliya waxaa nila jooga dad shiikhyo sheeganaya oo dadka islaamka dilaya oo diinta dhiigga xalaashanaya oo diinta Ilaahay been ka sheegaya jira. Kuwa maad ka mudaharaadaan, dad ka mudaharaadaysaan. War shiikha ka xishooda oo daasadahan iyo dirbaanadan aad tumanaysaan dib iskugu noqdo, dib iskugu noqdo oo ka raaligeliya shiikha oo Ilaahay iyo ummadiisa ka xishooda. Kuwa dhiigga xalaashanaya, kuwa dhiigga banaysanaya ka mudaharaada, dad ka mudaharaadaysaan, shiikha Ilaahay ka xishooda. Shiikha ha laga xishoodo. Ilaahay iyo ummadiisa waa ixtiraam, waanu soo dhaweynaynaa. Shiikhaas waa shiikh sheekhyada kamid ah, waa sheekhyada waaweyn buu ka mid yahay. Sheekhyada ha laga xishoodo, culimada ha laga xishoodo, dadka islaamka ana ha la ammaan geliyo. Ilaahay qof islaama ku xadgudub kumuu dhihin, kumuu dhihin dhiiggiisana banayso. Ma qof islaameed baad dhiiggiisa banaysanaysaa? Ma qof islaam oo shantiisa waqti tukada diintiisa dhiiggiisa banaysanaysaa? War Ilaahay ka xishooda. Kuwa dhiigga banaysanaya ka mudaharaada oo sheekhyada ka xishooda. Dhammaantiin inoo sheergareeya, meel fogna inoo gaarsiiya. Aad ayaa inii salaamaynaa.